Xaafadda waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu hal qodob oo ah qodobka 24aad ayaan doonaya inaan si fiican u yaro faahfaahiyo, baahidiisana muuqatana ka kordhiyo, sida oo baahi ballaaran baa jirta la wada gaarsiiyo. Qodobka 24aad wuxuu dhigayaa xaqa ilaalinta carruurta baahiyaha gaarka ah. Ilmo kasta oo leh baahi gaar ah, sida ilmaha daryeel waalidnimo haysan, suuq ku nool, derbijiif ah, xanuunada la nool, naafo ah, barakacayaasha ah, qaxootiga ah, socotada ah, iyo xaalad kasta oo loo arki karo in ilmuhu u nugul yahay una muuqata baahi gaar ah, wuxuu xaq u leeyahay waxyaabaha soo socda ay leeyihiin in la daryeelo iyo in si fiican loo muujiyo. Anigu waxaan arkay ilmo ku dhashay magaalada Hargeysa. Markii uu sanad jiray dhakhtar xanuunsado dhakhtar la geeyey, dhakhtarkii waxba ka garan waayo, Itoobiya la geeyey, laga soo celiyey. Itoobiya ay soo sheegtay xanuun. Xanuunkaasi waxay yidhahdeen wuxuu u baahan yahay 14kii cishaba irbad. 14kii cishana wuxuu irbadaasi noqonaysaa $1,500. Bishii wuxuu u baahan yahay laba irbadood, labadaa irbadoodna waxay noqonaysaa $3,000. Qoys iyo qabiil iyo xaafad iyo reer cid bixin karta oo ilmaha hawshiisaa daberi kartaana ma jirto. Xanuunada noocaas ee dawada qaaliga u baahan in ay dowladdu ama xukuumaddu si toosa u qaadato oo loogu daro meel miisaaniyadda loo budget loo sameeyo. Iyada waxaan soo jeedin lahaa in tafsiil dheeraada lagu daro dhehdo xanuunada miisaaniyaddoodu ay aada u badan tahay, $3,000 iyo $2,000 gaaraysa bishii, in laga dulqaado qoyska ay ku timaadeen reer Somaliland oo ay dowladdu ku qaado. Waxaan kaloo arkay oo anigu aan la yaraa la macaamila dhakhtarka wadnaha ee Hargeysa Gargaar. Waxaa u register-garaysan carruur gaaraysa 300 oo carruur oo danyar ah oo wadnuhu daboolo, awoodna ula xoololay jiifaan, guryahooda iska jiifaan, awoodna ula in la qalo ilmahaas, dhakhtarkaasi wax ka qabto iyadoo aan la helaynin adduun. Xaggii tujaarta waddanku mandhaqaybaan baa loo diray, way ka jeesteen. Xaggii dowladdu ma qaranayo in warka la gaarsiiyey. Waxaan soo jeedin lahaa ubadka imika register-garaysan ee Hargeysa ku register-garaysan, hadday doonaan gobollada dhan bay ka soo jeedaan baaba laga yaabaa, kuwaa inta laga bilaabo in ay dowladdu si toosa u qaadato in ay wadnaha dadkaa u daloola ay u xidho, dhakhtarka ka bixiso kharashka ku baxaya. Iyagu waa one time, haddii markaa la qalo oo la hagaajiyo waxaan filaya dawo kale male. Kuwa xanuunada gaarkaa la noolna aynu si cad xeerkan ugu cabirno. Waxaan maqlaayay marka wax soo jeedintu timaado hal xildhibaan iyo laba xildhibaan iyo saddex xildhibaan ayay u baahan tahay si loo arko ta'kiid. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada iga dambeeya inay baahiyaha gaarkaa iyo dadkaa wadnaha u baahan in laga qaloba inaynu u samayno miisaaniyad iyo budget iyo amar dowladeed oo la yidhahdo dowladdu xilkooda ha qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Aad buu mahadsan yahay mudane Maxamed Faarax Jaamac, Maxamed Faarax Jaamac. Waxaan iminkana siinayaa.